Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Kalsooni darrada Villa Soomaaliya haysata maanta waxay maraysaa, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, in hooyooyinkii iyo masaakiintii iyo caruurtii dugsiyada iyo iskuullada intii lasoo ururiyo oo $10 toban toban dollar loo diro, in la yidhaahdo waxaad tidhaahdaan Farmaajo diidnay, Sheekh Shariif dooni mayno, Farmaajo dooni mayno, dastuurka waa la furayaa, Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii buu xoreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiibu waxa weye meel fog buu ina gaadhsiiyey, Xasan Sheekh Maxamuud barwaaqu ina gaadhsiiyey dhaha baa la yidhi. Waxaa garoomada magaalada Muqdisho la iskugu keenay caruur yaryar oo iskuulley ah iyo hooyooyinkii bannaanka qudaarta ku gadanayay. Intii toban toban dollar iyo shan shan dollar loo diray ayaa waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaan dooni mayna nimankan isbaadhada raba, dooni mayna nimankan qarandubiska, nimanka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud qabya ninkeedaa dhammaystira. Intii loo soo dhiibay halku dhigiisii waagii u lahaa qabya ninkeedaa dhammaystira, dalkiibuu xoreeyey. Xaggee la xoreeyey? Bal muuqaalkii la dhegeysta.
Haddii aan guulaysto, Ilaahay hortiis waxaan furi doonaa dastuurka. Madaxweynuhu waa guulaystay, dalka waa xoreeyey, siyaasadda dibadda waa dhisay, dastuurkana wuu furay, waa furaya dastuurka.
Haddii aad maqashaan qof leh looma dhamma, waa qof isbaarista ah.
5 ma rabno, jalaafo siyaasadeed ma rabno, midka daaha gadaashiisa ma rabno. Soomaali waddada cad aan ku heshiino ama aan ku kala harno. Shacabka Soomaaliya dowladnimada ha guulaysato. Dastuurkii la dhammaystiro waa masta inaana nolo shaati walbana muddo waa naloo xirtay shaatiyo badan maanta, laakiin shacabka way taagan yihiin, waxay leeyihin ma rabno shaatiyo badan. Waa u jeednaa meeshaa u soconno.
Kalsooni darrada Villa Soomaaliya waxay soo bilaabatay maalintuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay. Niman waaweyn oo mas-uuliyiina intay soo istaageen ayaa waxay dhaheen Farmaajo iyo Sheekh Shariif diyaarad bay iska sii daba saaran yihiin. Farmaajo diyaarad raaco Garowuu ka degay, Sheekh Shariifna Garowuu ka daba tegey. Waa rag waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo doonahaya inay qarankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ay hogaamiyaan. Haddaba kalsooni darradan maxay tahay? Xaggee ka socota? Maxaa kalsooni darrada intaa la eg ee nimankan ay qabaan? Maxay uga walaacsan yihiin mucaaradkan ku shirahaya Garowe iyo kuwan ku shirahaya magaalada Muqdisho iyo kulamadan ay wadaan iyo go'aanadan ay soo saarayaan iyo walaaca ay ku hayaan maxay yihiin? Mucaarad weligiiba waa jiri jiray. Muqdisho iyada oo Hawi oo dhan isku dhinac intuu maray, weliba Daarood oo dhan ay ku darsadeen, siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo dhan isku dhinac Farmaajo ay ka yihiin oo kasoo horjeedaan, ayaan loo jawaabi jirin oo walaac laga qabin oo waxa weeye kulamadooda ay wateen oo aan waxba la dhahaynine. Maxay tahay kalsooni darradan hadda iyagu ay qabaan ee ku dhacday? Qaab noocee ayaase loo soo abaabulay dibadbaxyadan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee la leeyahay Farmaajo dooni mayno, Sheekh Shariif dooni mayno, isbaadho dooni mayno, Xasan Sheekh waxbuu xoreeye la leeyahay? Qaab noocee ayaa loo soo agaasimay? Waan dul istaagi doonaa. Muuqaalka hadduu kusoo gara like saar, aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga. Like dharkasi haddaad nala siyaasad tahay, muuqaalka like-ta ha la dhaafin, like-tu meel dheer ayay gaadhsiinaysaa. Haddii aadan nala siyaasad tahayna horey oga soco, waxba ha dhegaysana, waxna like ha saarina, horeydaada u soco, muuqaalka isdhaafi. Aynu ku bilownay maanta oo Ramadaana oo bishii barakaysnayd ee Ramadaanka lagu jiro, Soomaaliya dadka joogana ay iska dhibaataysan yihiin oo duruufo badan ay la daadaa dhacayaan oo qof walba noloshiisii iyo Ramadaankii iyo ciiddii ilmihiisa iyo meeshuu ka heli lahaa ay waxa weeye u rafaadsan yihiin oo ay u halgamayaan. Dalku dhibaato badan uu ku soo jiray muddo dheer, kooxihii khawaarijta ay dhinac ka dhibaataynayaan. Villa Soomaaliya waxay shacabkii Soomaaliyeed ay u soo abaabushay oo ay qaaray xoog ku soo kaxaysay, qaaray toban toban dollar siisaba, in Farmaajo dooni mayna iyo Sheekh Shariif dooni mayna ay dhahaan. War dadkan iyagii baaba dhibaataysan, iyagiibaa duruufaysan, iyagiibaa bil Ramadaan ku jira, iyagiibaa shaqo la'aan iyo xanuuno iyo dhaqaalo la'aan la daada dhacayo, noloshuba ay ku adag tahay. Maxaa loo lugoynayaa? Maxayse ka bedelaysaa in go'aanada mucaaradku ay kaga soo horjeedaan dastuurkan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii xataa shacabku intay isku soo baxaan dooni mayna ay dhahaan, maxay kaga faa'iidayaan? Maxaa faa'iido ugu jirta? Maxaa laga faa'iido? Hooyo beritaba ku noqonaysa miiskeedii iyo waxa weeye aabbo gaari gacan watay oo ama karayto ku shaqaysanayo, ordayo, nolosha ilmihiisa la daada dhacayay, haddii xataa maanta uu banaanka iskugu soo baxo dooni mayna Farmaajo, dooni mayna Sheekh Shariif u yidhaahdo, muxuu ka bedelayaa go'aanada mucaaradka ee dalka ay ku badbaadinayaan? Waxba kama bedelayo. Wuxuu ka bedelaya ma jiraan, waxuu ka bedelayo ma jiraan. Intay Villa Soomaaliya miciin biday.
Waxay tiri sideen waxa weeye shacab ku abaabulaa ayaa 10 10 dollar loo qaybiyey dadkii tabaalaysnaa ee waxa weeye la daadadhacaya noloshooda. $10 afur xataa uma deeqdo, afur xataa uma deeqdo. Arbale $10 baan ku siine, banaanka intaagtaan garoomada waxaad tidhahdaan dooni mayna Farmaajo, dooni mayna Sheekh Shariif, dooni mayna dhaha. Bal waxa Ilaahay baa inagu dhaariya, fiiri waxaas. Ma waxaasaa dal lagu hogaamin karaa? Ma saasaa dal lagu hogaamin karaa? Dal waxaa hogaamin karaa nin kalsooni leh oo dulqaad leh oo u dulqaadan kara ragga ka aragti duwan, oo u dulqaadan kara ragga waxa weeye mowqifkiisa aan ka soo horjeeda, oo u dulqaadan kara mucaarad iyo muxaafidba hadday xataa isku dhinac maraan u dulqaadan kara ayaa dal hogaamin kara. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka soo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Sharmaake, Cali Sharmaarke, adu siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo dhan, Axmed Madoobe oo ninka ugu saameeyen badana, siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo dhan oo weliba maamul goboleedyadii ugu badnaa ay la socdaan. Go'aankay rabaan bay soo saarayeen, shirkay rabaan bay gelayeen. Ku mudaaharaada lama dhahaynin, shacabow kaalaya mudaaharaada lama dhahaynin, kaalaya diida lama dhahaynin, waxa weeye midowgii musharaxiinta ma rabna lama dhahaynin. Ciddii loo dirayo Villa Soomaaliya shaqooyinkii u yaalay ayay qabsanaysay oo ay ku mashquulsanayd. Cidna iyaga kuma mashquulaynin. Go'aankay rabaan bay soo saarayeen, warbaahinta iskugu yeedhayeen, cidday rabaan bay u yeedhanayeen, xerada Xalanay gelayeen, beesha caalamkay u sheegayeen, way aflagaadoonayeen, keligii talis dadkii laynaya, gabadh buu dilay, hebel buu dilay, kan buu laayay, ummaddii wuu dhameeyey, waxaasoo dhan bay qufeen. Cid u jawaabaysayna ma jirin, cid u jawaabaysayna ma jirin. Iyadoo marka maanta mucaarad badan oo xataa hadda kacsan aysan jirin, iyadoo hadda aysan ciidan xataa sidii midowga musharaxiinta Badbaado Qaran ay ciidamadii la baxeen oo kaleeto ay samaystay, madaxtooyadan weeraraynaa, kan baan weerarayna dhahaya, cid u hanjabaysa oo waxbaan soo weeraraynaa le aysan jirin. Maxay tahay kalsooni daradan laga qabo ee mar walba leeyahay madaxda loo aflagaadaynaya, madaxda loo leeyahay diyaarad bay sii raacayaan, Garaway ku shirayaan, Farmaajo diyaarad raacay, Sheekh Shariif baa ka daba tegey, waxa weye Saciid Cabdullaahi Deni baa u yeedhay, warqad buu kasoo daba saar, waxaa loo leeyahay maxay tahay waxa kalsooni darada noocaasa? Maxay tahay? Maxay tahay? Maxay madaxdan maxay hadlaayeen? Maxaa loogu dhegdhegan yahay oo loo xagxaganayaa madaxdan qaranka Soomaaliyeed soo hogaamisay, madaxweyneyaasha soo noqday ee maamuuska in la maamuuso ahayd, ee in loo yeedho ahayd, ee in lala tashado ahayd, ee odayaasha waaye aragga aqoon-yahanka dalkan soo hogaamiya sharafta ku leh dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed agtoodaba, maxaa loo xaganaya? Maxaa laga helayaa? Maxaa laga helayaa haddii la xagta xataa la aflagaadeeyo? Maxaa faa'iido uga imaanaya? Waa kalsooni darro iyo ceeb Villa Soomaaliya dusha ka saaran weeye in dadkii masaakiinta maanta intii 10 10 dollar loo qaybiyo la yidhahdo, 5 dollar loo tuuro, oo hooyooyinka telefoon yar niclaa soo qaatay intii la yidhaahdo, waxa weeye 10 10 dollar baa lagu siina, banaanka taga la yidhaahdo, oo banaanka la iskugu keeno oo la yidhaahdo mas-uuliyiintii aflagaadeeya, mas-uuliyiintii caacaaya, mas-uuliyiintii marna odayaashii intii la shiriyo muqayiliintaha ee qayilaya intii la shiriyo la yidhahdo lacag baa layna siina, waxaa tirahdaan kii soo oogo Farmaajo hebel buu dilay, hebel buu dilay, hebel buu dilay, hebel buu dilay, hebel buu dilay dhaha la yidhaahdo. Ceeb weeye. Ceeb bay ku tahay qarankeeni Soomaaliyeed, ceeb bay ku tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, ceeb bay ku tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ceeb bay ku tahay hore socodkeenna iyo waxwada qabsideena iyo nabadgeliyada iyo midnimada aan raadinayno. Ceebta intaa leegna Villa Soomaaliya ayay dusha u saaran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta ka hooseysa ayaa ceebtaas qaadaya oo dusha ay u saaran tahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedow, yaa la ina marin habaabin. Siyaasiyiintan hadda xilka haya iyo siyaasiyiintan mucaaradka ka soo horjeeda waxay isku hayaan waad fahamsan tihiin. War dalkeenna iyo ummadda Soomaaliyeed sidanaa badbaadadiisu ku jirtaa iyo kuma jirtee sidanay ku jirtaabaa la isku hayaa. Yaan la ina khaldin, yaan la ina khaldin oo aflagaadeeya layna dhihin. Mas-uuliyiintiina iyo waxa weeye madaxdiina yaa laynii soo dirsan, madaxdiina yaa laynoo soo dirsan. Wixii lacaga waa qaadasho, laakiin aflagaadada afkaada ka soo baxaysa nin walba isagaa controla. War madaxdiina yaan la inagu dirin, madaxdiina yaan la inagu dirin. $10 baa lagu soo siiyey, Farmaajo aflagaadee baa lagu yidhi, Sheekh Shariif aflagaadee baa la yidhi. Waxa laysku haystana waad garanaysaan oo waa dastuurkan cusub. War habraacii loogu talagalay dastuurkan cusub eed propose garaynaysaan, habraaciisi mina marsinina, habraaciisa marsiiya iyo marsiin mayna. Dastuurka annagaa ka shaqaynayna, annagaa madaxdii, annagaa shaqaynayna, saan rabaan u qoranaynaa. Waxa laysku hayo waa intaa. Farmaajona qarandumis maaha, Sheekh Shariifna qarandumis maaha.
Ummadda Soomaaliyeed wax jabkeeda iyo dhibaatadeeda iyo baabi'inteedana kama shaqaynayaan. Waa madax Soomaaliyeed, nin walbana intuu xilka soo hayay ee kursigu kusoo fadhiyey wuxuu qabtay iyo wuxuu yahay waa la garanayaa. Yaan laynii soo adeegsanin marka, yaan laynii soo adeegsanin. Isha ayaan ku hayn doonaa. Weli waxaa socda mudaharaadyada, dibadbaxyo xooggan baa socda, abaabulkii bay weli wadaan Villa Soomaaliya oo intaas ay miciim kaga raadinayaan oo ay niyadda ku dhisanayaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyeyba uu qalbigooda aad iyo aad u karkarinayay shirkii Garowe ka socday iyo go'aanadii halkaasi lagaga dhawaaqay iyo kulamada ay hogaaminayaan Sheekh Shariif iyo Farmaajo ee looga soo horjeedo dastuurkan cusub ee Villa Soomaaliya ay qoratay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacantiisa ku qortay sidii shaati isaga leeg uu intuu u qortay baarlamaanka labada gole uu doonayo inuu meel marsiiyo. Baarlamaanka labada golena iyaga dhinacoodu waxay wadaan ololo xoogan bay wadaan. Isha ayaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo.